مرحبا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka, altarbiyatu bilmawcida, in lagu tarbiyeeyo dadka laguna ababiyo wanaagga, iyada oo loo marinayo tarbiyada waane iyo waxsheegid iyo caqli celin aadamuhu uu u baahan yahay iyo makhluuq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waanooyinkaa oo aan la soo koobi karin salawaatullahi wasalaamu calayhi uu waaniyey, oo uu taariikhda ay ku jirto axaadiidta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ahaa qisadii ku saabsanayd saddexda nin ee reer Banu Israa'iil, ee mid uu barasta qabay, midna bidaarta lahaa, midna indhaha la'aa, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu itixaamay, ayaa nebigu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, si qisada ay uga faa'iidaystaan dadka muslimiinta ah oo ay u helaan yacnii aragti ku saabsan iyo faham guud oo qofka wanaagga sameeya wanaagga uu leeyahay, qofka xumaanta sameeyana xumaanta uu leeyahay, qofka nicmada Ilaahay ka mahadnaqa wanaagga uu leeyahay, qofka nicmada Ilaahay ka kufriya ama ka gaaloobaa ama qariyaa xumaanta uu leeyahay. Waxaynu soo tilmaannay inuu u yimid malagu ninkii barasta lahaa, dabeedna su'aalo uu weydiiyey laba ah, oo yidhi: wax maanta lagu siiyo adduunyada guudkeeda maxaad ugu jeceshahay? Oo yidhi: waxaan ugu jecelahay harag wanaagsan iyo diir wanaagsan oo Ilaahay jidhkayga ku dado, iyo Ilaahay inuu iga dulqaado ee saancadkan iyo barastan dadku igu nacayaan ee dadku ay iga roorayaan igana mashiiqsanayaan. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diir wanaagsan iyo dub wanaagsan siiyey. Dabadeedna caafimaadka ugu horreeya waxyaabaha bini'aadanku aad iyo aad u tixgeliyo ee uu daneeyo. Haddana wuxuu weydiiyey oo bini'aadanku waxyaabuhu jecel yahay lafdhabarna u ah maal adduunyo, wax maanta lagu siiyo maxaa kuugu mudan ee aad ugu jeceshahay buu haddana weydiiyey. Dabeedna wuxuu idhi: anugu xoolo adduunyo waxaan ugu jecelahay geelaan ugu jecelahay buu yidhi. Dabeedna wuxuu siiyey Ilaahay, wuxuu siiyey hal riman ayaa Ilaahay siiyey. Waxaa ku xigay haddaba oo malaggii u yimid, fa ataa al aqrac, ninkii bidaarta lahaa buu malaggi u yimid. Dabeedna wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabbu ilayk, wax maanta lagu siiyo adduunyada guudkeeda maxaad ugu jeceshahay aad door bidaysaa ee naftaadu ay ugu jeceshahay in laguu qabto? Wuxuu ninkii ku jawaabay bidaarta lahaa: shacarun xasanun, timo wanaagsan oo Ilaahay madaxayga ka soo saaro ayaan maanta wax la isiiyo horta ugu mudan oon ugu jecelahay buuri. Wayadhaba inuu iga tago canii haada aladii qadaranii annaas, in Ilaahay iga kaxeeyo bidaartan iyo foolxumadeeda ee dadkuna uu igu nacayo oo iga tagtaan ugu jecelaho Ilaahay iga daweeyo. Fa masaxahu, malagu gacantuu mariyey, fa dahaba canhu, bidaartii baa Ilaahay ka kaxeeyey, wa acdaa shacran xasanan, Ilaahay timo wanaagsan buu siiyey. Malaggii baa yidhi: ayulmaali axabbu ilayk, xoole adduunyada lagugu siiyana maxaad ugu jeceshaa? Qofka bini'aadankii markuu cudur qabo hamigiisu hoos buu dhacaa, hankiisuna wuu yaraadaa, higsigiisuna wuu soo koobmaa. Hadduu caafimaad helo hankiisaa kala baxa, hamadiisaa ballaadhata, higsigiisuna wuu dheeraadaa, kolkaasuu adduunyada xasuustaa. Markaasaa malaggii mar labaad yidhi: ayulmaali axabbu ilayk, maanta haddaad caafimaadday oo Ilaahay cudurkii kaa qaaday ama wixii ku dhibayey ee jidhkaaga ku yaallay ee boogta kugu ahaa haddii Ilaahay kaa badbaadiyey, adduunyo maxaad dalbanaysaa ee aad ugu jeceshahay? Dabeed wuxu uhi: albaqar, anu lo'daan ugu jeclay wax lay siiyo. Fa acdaa baqaratan xaamilan, dabeedna waxaa Ilaahay siiyey neef lo ahoo riman. Malaggiina wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka fiihaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo neefkaa lo'da ah. Siduu ninkii horeba ugu yidhi baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay hasha ha kuu barakeeyo, malag ayuu kii horena ku yidhi. Dabeedna fa ataa alacmaa, wuxuu u yimid kii indhaha la'aa.
Malaggii baa ku yidhi: ayu shayin axabbu ilayk? Warnin yahow indhaha la'ay ee indhoolaha ah, wax adduunyadan guudkeeda lagugu siiyo oo aad maanta ugu jeceshahay maxaa la yidhaahdaa? Maxaa ugu wanaagsan? Maxaad ugu jeceshahay eed door bidaysaa in Ilaahay ku siiyo? Ninkii indhaha wuxuu yidhi: an yarudda allaahu basarii. Waxaa maanta iigu weyn oo iigu culus iiguna mudan in Ilaahay araggii iyo indhihii ii soo celiyo, fa ubsira annaas, dabeedna dadkaan arko oon indhaha kala qaado oo aan ummaddan aan ku dhex noolayo adduunyadan habeenka aan kaga jiro ee aan gudcurka ku jiro mugdigan Ilaahay iga dul qaado, waaguna ii iberiyo, ummaddana aan arko, dadkana indhaha aan saaro. Fa rudda ilayhi basaruhu, araggiisii baa lagu soo celiyey, Ilahay baa ku soo celiyey. Indhihii baa Alla u jeexay, indhihii baa Alla u furay, Ilaahay wuxuu ka dulqaaday ee indhala'aantii. Malaggii baa dabeedna yidhi markuu indhihii kala qaaduu adduunyadii arkay: fa ayulmaali axabbu ilayk? Xoolo lagu siiyo maxaad maanta ugu jeceshahay ee aad jamanaysaa? Wuxuu yidhi ninkii indhaha alghanam, anuu adhi baan ugu jecelahay adduunyo laysiiyo, hadday xoolo noqoto adhi baan ugu jecelahay. Fa acdaa shaatan waalidan, waxaa dabeedna uu siiyey Ilaahay ee lax ama neef adhi ah oo riman. Dabeedna fa antaja haadaani wa wallada haada, dabeedna mid waliba xoolihii way u tarmeen. Kuwaa hore ishinkii la siiyey ee geeliyo loodaha way ka dhashadeen, kanna wuu ka dhaliyey neefkii adhiga ahaa, xoolihii way tarmeen. Fa kaana lihaadaa waadin min alibil, ninkii hasha la siiyey wuxuu yeeshay geel kadina oo doox dhan buuxiya. Walihaadaa waadin min albaqar, ninkii neefka looda alla siiyeyna wuxuu yeeshay kadin lo ah oo isaguna doox buuxiyey. Walihaadaa waadin min alghanam, kii neefka adhiga alla siiyeyna waxa isagana Ilaahay siiye xoolihii ay u gaadheen doox dhan oo adhiga. Haddaba markii nicmooyinkaa la isugu daray ee mid waliba cudurku ka cabanayey Ilaahay ka dulqaaday, ee mid waliba tabashadiisii baaheed ee xagga dhaqaalaha Ilaahay ka owday, ee ay nicmo galeen cusub iyo nolol wanaagsan, ayaa Ilaahay itixaam ka qaadaya. Uma innahu ataa alabras fii suuratihi wa hay'atihi, malaggii baa u yimid ninkii barastiiyo saancadka qabay ee cudurkaasi ku habsaday, isaga oo sidiisii u eg, oo malaggii nin u eg, weliba nin baras leh oo siduu isagu ahaan jiray oo kale isagoo u muuqda malaggu ayuu ninkii u yimid. Dabeed malaggi wuxuu yidhi: rajulun miskiinun, warniyaho nin miskiina baan ahay oo farmadhan oo baahi ay hayso oo sabuulan waxba hayn. Qad inqatacat bi alxibaalu, xadhkahaa ii go'ay, xadhkihii baan goostay fii safarii, safarkayga. Yacnii xadhkaha wuxuu uga jeedaa sahaydii aan ku jid mari lahaa iyo jeebkaygii way madheen, oo waxaan ku jid maro oo maalinkaa maanta ah oo maal adduunye ah oo aan hayaa oo iga hormadoobi ma jiro. Falaa balaaqa lii, waxaan ku gaadho ma haysto alyawma maanta oo aan ku jid maro oon safarkaa ku sii wado, ilaa billaahi, Ilaahay gargaarkiisa oon helo mooyaane. Uma bika, iyo adigu inaad ii gargaartood waxay tarto ood waddadaa maanta tubku joog baan ahay oo waan ku sahay beelay meesha, inaad halkaa iga sii dhaqaajiso ood wax ii dhiibto waxaa Alla ku siiyey mooyaane wax aan ku jid maro ma haysto buu ku yidhi. Haddaba as'aluka, waxaan kugu baryey, biladii allihii acdaaka ku siiyey allawna alxasana, midabkan wanaagsan iyo muuqaalkan qurux badan iyo diirkan wanaagsan allaha ku siiyey baan ee kugu baryayaa, waljilda maqaarkan alxasana wanaagsan ee aad maanta leedahay anu waa kaasoo waad i aragtaa, iyo walmaala maalkan allaha isugu kaa daray, maqaarka wanaagsan iyo maalka iyo midabka quruxda badan ayaan kugu baryayaa. Baciiran wax badan ku weydiisan maaye, neef geelaan ku weydiisanayaa, dooxaa iyo kadinkaa dhan geelaa dooxa buuxiyey neef baan kaa weydiisanayaa. Ataballaqu bihi fii safari, aan safarkaa ku gaadho halkii aan ku socday oo aan ku jid maro ayaan maanta ku baryayaa buu malaggii yidhi, isagoo u eg siduu ahaan jiray iyo suuradduu lahaa iyo sawraciisii iyo saancadkuu qabay isagoo qaba ay ka muuqato. Waa lagu itixaamayaa inuu ku xasuusto wuxuu ahaan jiray, nicmada maantana ku mahadnaqo, Waxna ka bixiyo ayaa la doonayaa. Markaasaa ninkii muxuu ku jawaabay? Wuxuu idhi: alxuquuqu kathiira. War xoolahan aad aragto xuquuq badan baa la xidhiidha, dad badan baa wax ku leh, wax maanta laga bixin karayaa ma jiro. Oo neef geelaad sheegaysaaye waxba igama go'aan buu yidhi maanta aniga, oo haddii Ilaahay idmo waxba kaama tari karo, waxna kama bixin karo. Neefkan muxuu ahaa geeleed sheegaysaana ku geelan ka go'ayan maaha. Dabadeed muu xasuusan oo Ilaahay ma waafajin addoonkaa inuu nicmada maanta uu haysto qiimeeyo, wuxuu hore u soo marayna uu xasuusto. Waxaana loo baahan yahay qofka muslimka ahi inaanu ilaabin ee taariikhda noloshiisa wixii ku soo maray, isla markaa nicmooyinka Ilaahay siiyo ee faraha badan wax la koobi kara maahee inaanu iloobin oo uu xasuusnaado waa wax looga baahan yahay. Kolkaasaa Ilaahay u barakeeyaa wuxuu siiyo hadduu u mahad celiyo Ilaahay. Dabeed malaggii baa yidhi: ka'annii acrifuka, waxaad i mooddaa niyahow inaan ku garanayo oo nin aan garanayaad iila eg tahay. Alam takun abrasa, horta miyaanad ahaan jirin nin baras lahaan jiray miyaanad ahayn? Oo taqdiruka yaqdiruka annaas, dadku miyaanu ku nici jirin, nin laga wiswiso oo laga haddii Alla idmo candhuuf tufto oo la garab mara miyaanad ahaan jirin? Mise waan ku moodayaa faqiiran mid faramadhnaan jiray oo aan waxba hayn jirin oo sabool ahaan jiray miyaanad ahayn? Fa acdaaka allaahu, miyaan Ilaahay wax ku siinin? Ninkii caynkaa ahaa miyaanad ahayn? Dabeedna wuxuu ku jawaabay: innamaa warithtu haada almaala, xoolahan waxaan ka dhaxlay kaabiran, nin weyn oo can kaabirin ka dhaxlay, oo macnaheedu yahay aban can jaddin, aabbahay baan ka dhaxlay, aabbahayna aabbihii buu ka dhaxlay buuri. Annagu ma nihin qoys faqriba soo maray, aniga iska daayay aabbahay baan faqiir ahayn oo awowgii baan faqiir ahayn oo maalkaanu ku abtirsannay oo mar ay noo soo martay baahiba ma jirta buu yidhi. Wixii o dhanba wuu dafiray kii barasta lahaan jiray. Malaggii wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, warniyo haddaad beenaalo tahay, anugu inaan ku garanayaan u malaynayaaye, haddaad beenaalo tahay waxaan aad sheegaysa aanay jirin oo waxaan anigu aan sheegayaa jiro, ood baras lahaan jirtay ood ku baahan ahaan jirtay, oo se aan sheegaya hadday run tahay, fasayaraka allaahu, Allaha kaa dhigo ilaa maa kunta waxaad ahaan jirtay, Allah kugu celiyo. Waad mahadnaqi weydee oo waad dafirtay nicmadii Ilaahay, dhibaatadii ku soo martayna waa diidday. Haddii anugu aan run sheegayo oo sidaa aan jira aan sheegayaa jirto, adna aad beenaalo tahay, sidaad ahaan jirtay Allaha kaa dhiga buu malaggii baa ku yidhi. Dabeedna wa ataa alaqraca, haddana wuxuu u yimid malaggu kii bidaarta lahaa ee madaxu hoodhay fii suuratihi, isagoo isna bidaarti nin bidaar la'a malaggu wahee ahtii qaabku lahaana ah oo isagii unu eg ayuu u yimid si uu xasuusto wuxuu ahaan jiray ee dhibaato soo martay iyo wuxuu maanta ku jiro ee nicmo iyo ladnaan iyo badhaadho iyo barwaaqo ah inuu isbarbar dhigo, dabeedna ka mahadnaqo yacni ayaa ay mudan tahay marka dareenkiisii qofka la xasuusiyo. Malaggii baa wuxuu yidhi: rajulun miskiin, warniyo nin maskiin ahoo baahan baana, qad inqadacat, waxaa iga go'ay bi aniga alxibaalu, xadhkihii baa iga go'ay, fii safari, xadhkaha iga go'ay, yacnii sahaydaan ku socday iyo waxaan ku jid mari lahaa way iga dhammaadeen, wax aan ku sii socdo oon safarkaa ku sii wado oo halkaan ku socday aan ku gaadho ma hayo. Falaa balaaqa lii, wax aan ku gaadho halkaan ku socday ma hayo, alyawma maanta, ilaa billaah, gargaar Ilaahay oon helo mooyaane iyo gurmad Ilaahay oon helo mooyaane, suma bika, wixii adiga dabeedna aan kaa helana dee yacni haddaan wax kaa helo waan kusii dhaqaaqi karaa, taasaan kuu sheegtay dhibaatadaasi. Haddaba as'aluka, waxaan kugu baryayaa, biladii allihii acdaaka ku siiyey ashacra alxasana, timaha wanaagsan. Wuxuu halkaa u taabanayaa inuu damqadoo digigaxdo oo uu ogaado waxa Ilaahay uu siiyey iyo Ilaahay siduu ugu cawl naqay iyo sida cudurkii han jira Ilahay uga dulqaaday. Dhegaystayaal, barnaamijkii tarbiyada islaamku halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.